على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجمعنا في دار كرامتك ومستقر رحمتك كما جمعتنا في هذا المسجد، واجعلنا يا الله يا رحمن من الصالحين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii baynu isugu nimid innaga oo gudanayna salaadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibka inagaga dhigay. Guryaheennii waxaan uga soo kicitinay waxa weeyaan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka helno dembi dhaaf, oo beritoolena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu abaalgudo jannooyinkiisa. Intaynaan u gelin kelmadda aynu maanta isleenahay, waxaynu u ducaynaynaa dad fara badan oo walaalaheenna oo inaga soo codsaday inaynu u ducayno oo halkaynala jooga. Waxaan intaa ka hor u ducaynaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee markaasi ku qarqoomay badihii aada garanaysaan. Ilaahay dembigooga ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dadka kale ee muslimiinta ee buka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadaf iyo ujeeddu inoo keenay, sida xoolaha inaynu iska cunno oo aynu iska cabno oo aynu iska soconno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooguma talagelin. Hadaf iyo ujeeddo intaasi ka weyn cunid iyo cabid ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay. Hadafka iyo ujeeddada uu inoo keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aynu u xaqiijinno, sidaa inagagamuu tegina, wuxuu inaga dhex doortay ambiyo iyo rusul. Waxaanu soo raaciyey tacaaliimta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fariimaha iyo sida ay dadkaasi ku soconayaan. Waa rusula mubashiriina wa mundiriin, waa rusul bishaaraynaya oo dadka u digaya si ay dadku u ogaadaan ujeeddada iyo hadafka loo keenay adduunyadan dabada gaaban leh. Qofka lama weydiinayo maxaa adduunka laguu keenay, waayo isagu ma garanayo, ismana keenin. Hadafka iyo ujeeddada waxaa la weydiinayaa oo ka warramaya cidda keentay insaanka. Adiga haddii aad isku fiirsato adduunkan waa lagu keenay, Ilaahay baa ku keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ku keenayna wuxuu kuu sheegay hadafka iyo ujeeddada uu ka lahaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa uun inaad ka soo baxdo ujeeddadii laguu abuuray iyo hadafkii laguu keenay, inaad ka soo baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay oo aydaan xagga yaga u soo noqonayn, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo laydiin soo celinayn oo xagga yaga aydaan u soo laabmayn. Idan hada alinsaan karamahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Insaankan adduunka ku nool Ilaahay baa karaameeyey, hadaf iyo ujeeduuna u abuuray. Taana Ilaahay fii gayri aayatin buu Qur-aanka ugu dhex sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaan abuuran ilaa inay icaabudaan mooyaane. Wa haadihi alcibaadatu laa tataxaqaq, cibaadadaasina xaqiiq noqon mayso ilaa markaad ka hesho ciddii kuu warramaysay ee kuu sheegaysay ee kuu tilmaamaysay mooyaane. Ciddaasina wuxuu Alla ka dhigay ambiyadaa Ilaahay bani aadamka ka dhex doortay Ee luqadooda ku hadlaya, ee sidoodoo kale u abuuran, ee sidoodoo kale u socda, waa rusulan mubashiriina wa mundiriin. Iyaga ayaa markaa u taagnaa inay khalqiga kala baraan hadafka iyo ujeeddada Alla u keenay subxaanahu wa tacaala. Qofku haddaba haddii ujeeddadii loo keenay dhulkii uu ku noolaa uu ku gudan kari waayo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciyeeyey inuu qofku meeshaa ka haajiro, uu ka qaxootiyoobo, oo meel kale oo uu aamin ku noqonayo oo diintiisa iyo caqiidadiisa uu xornimadeeda ku helayo uu tego. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu qofkaasi siinayo khayr fara badan, dhulkaa uu tegayna uu ka helayo sandullayn fara badan oo Ilaahay sanka dadka ugu xidhayo. Macnaha Ilaahay baa soo dhoweynaya. Wuxuu Rabbi leeyahay jala jalaaluhu: waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Qofka Ilaahay dartii u hijrooda, qofka Ilaahay dartii u hijrooda, wuxuu beledkiisa uga tegayaa liannahu cibaadadiibuu ku gudan kari waayey. Wuxuu beledkiisa uga tegayaa liannahu caqiidadiisibuu ku sheegi kari waayey. Wuxuu beledkiisa uga tegayaa liannahu shacaa'irtii diinta ayaa uu ku muujin waayey. Marka waxaa u bannaanaatay inuu tego meel kale oo uu amni ku helayo oo cibaadada iyo shacaa'irtii diintiisana uu ku gudanayo. Walidaalik baa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ula yimid Quraysh hadafkaasi aadka u cajiibka ah, Ilaah keliya in la caabudo, in dadku ay noqon doonaan oo beritoole Ilaahay ay hortogi doonaan subxaanahu wa tacaala, intaa ka horna laga rabo inay sii shaqaystaan oo Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, waa tii loo diiday, waa tii laga hor yimid, waa tii cid kasta oo mabda'a qaadatay ay Qurayshi ay geed dheeryo ku gaabanba u fuushay sidii ay uga celin lahaayeen una cadaabi lahaayeen. Waa kii u ogolaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay qaxootiyoobaan oy hijroodaan ilaa bilaadi alxabasha, isagoo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam beledkaasi boqor caadile ayaa ku noole tega. Waa kii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku garanayey markaa inay diintooda xornimadeeda u helayaan, inay Ilaahay siday u caabudayaan ay noqonayso siduu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydiyey, sabab bayba noqotay boqorkii Xabasho xakumayey inuu muslimo. Waana aragtidii uu rasuulku qabay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cadaabkii markii laga dayn waayey ee hadafkii inuu xaqiiqoobana ay adkaatay, waa cibaadada iyo Ilaahay keligii oo la caabudee, waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu muslimiintii amar ku siiyey inay Maka ka tagaan oy magaalada Madiina u hijroodaan. Waa markii dabcan ay samaysmeen dad Ilaahay keligii caabudaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waa kii ka daba tegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa ka soo hadhsan, qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo daarta aakhiro rajaynaya uma bannaana inuu dhul gaalaa tago. Mushkiladda maanta ay dhallinyartu ku dhammaadeen, Ilaah baad ku dhaarshama, waxa ay tahay diintoodii iyo shacaa'irtoodii iyo caqiidadoodii oy muujisan kari waayeen dhulkay ku noolaayeen bay ka tegayaanoo waxay u tegayaan dhul ay caqiidadooda ku muujisanayaan iyo cibaadadooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa. Haye, ka jawaaba. Meesha ay ka tegayaan ma meel ay caqiidadoodii ku muujin kari waayeenba? Ma meel ay Ilaahay ku caabudi kari waayeenba? Maya. Meesha ay tegayaan ma meel ay diintooda ku muujinayaan oy cibaadadooda ku gudanayaan oy shacaa'irtooda diinta ay siday doonaan ugu gudan karaan oy aadaanka kor ugu qaadayaan oo dadka, allahuma salli calaa Muxamadin, shacaa'irtii diiniga ay ku gudan karaanba? Waa maya. Idan qofku wuxuu u tegaa waa maxay? Wuxuu u tegaa waxa weeyaan in uu noolaado, in uu adduunyadan dhaldhalaalkeega wax ka helo. Badanaa dadku waxay u tagaan waa sida taana diinta Islaamku ay ka hadashay. Qofka muslimkaana uma bannaano, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad gaala ah dhexdooda inuu ku noolaado isagoo karaya inuu ka yimaado. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib kaga dhigay intuu adduunka ku nool yahay, haddii uu yahay qof Ilaahay si dhaba u rumaysanaya daarta aakhiro, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guto cibaadadii uu waajibka kaga dhigay. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu ballan qaaday inuu noolaado qofkani.
Inta ay da'diisu jirtaba wuxuu u noolaanayaa waa wixii Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Addoonka waxaa la saaray cibaado, arsaaqda iyo waxbixinta intaba Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Cibaadada markii la sheegay iyo hadafkiiyo ujeeddada Alla uu abuuray subxaanahu wa tacaala khalqiga, waxa uu ka dambaysiiyey: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Anigu wax arsaaqa kama rabo. Hadda u fiirso, yaa arsaaqa, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Haddaba walaalayaal, bal aynu eegno hijrada saxda awaate, waa tii hadda aynu akhriyeynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yuhaajir fii sabiili illah yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Yaquulu alimaamu atabari raximah allahu tacala fi tafsiirih: waman yufaariqu arda ashirki waahliha haraban bidiinihi minhum ilaa ardi alislaami waahliha almu'miniin yajid hada almuhaajiru fi sabiili illahi mahraban wanajaatan waraxaaban fasiixa. Wuxuu leeyahay qofka dhulka shirkiga ka tega ee beled islaam tega, wuxuu helayaa qofka muhaajirka ihi wuxuu helayaa meel uu ku baxsado, uu ku nabadgalo, iyo arsaaq buu helayaa buu yidhi. Waa qofka ka tegaya dhulka shirkiga ee aanu diintiisa ku muujin karin oo aanu Ilaahay keligii ku caabudi karin subxaanahu wa tacaala, ee tega dhul islaama oo diintiisana uu ku muujinayo, Ilaahayna uu ku caabudayo subxaana wa tacaala. Kaasi Ilaahay baa u diyaariyey muraaqaman kaiira wasaca, arsaaq ballaadhan, sandullayn fara badan. Dadkaasoo dhan baa soo dhoweynaya, liannahu Ilaahay dartii buu u socdaa. Sidaa daraaddeed cid kastiba way u dhaqdhaqaaqaysaa. Hadafka waxaanan ahayn qofka u socda, horta wuxuu adduunka ka qaadayaa waxa weeyaan wuxuu Alla uga qadaray subxaanahu wa tacaala. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Ninka tan degdega badan la doonaya waanu u dedejinaynaa buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala, weliba ciddaan doonno. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Qofku hadafkaasi marka uu ka lumo, waxa uu u fikirayaa sidii xayawaanka, meeshii uu wax ka soo cuni karaba wuxuu isku dayayaa inuu tego, isagoo indhaha ka laabaya makhaatirta iyo balaayooyinka ku xeeran iyo halaagga meeshaas yaalla. Waxaanan arkaynaa, ikhwaani fillaah, inay tahay imtixaan iyo fitan laynagu furay. Ilaahayna aynu baryayna subxaanahu wa tacaala in uu fitantaa inaga saaro. Waa hawo dadkii soo gashay, weliba khaasatan dadkii dhallinyarta ahaa. Ka warrami mayna asbaabaha keenay, laakiin waxaad aragtaa inay tahay hawo. Ilaahayna waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu hawadaa inaga saaro oo dhallinyarta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahansiiyo hadafka iyo ujeeddada u yimaadeen inaanay ahayn guryo dhisada, inaanay ahayn cunto badan cuna, inaanay ahayn lacag fara badan yeesha, inaanay ahayn baabuur qurux badan iibsada, oo hadafku intaasi uu ka wen yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka hadafkaasi xaqiijiya wuxuu ugu ballan qaaday inuu nolol fiican ku noolaysiinayo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: man camila صaalixا min dakari aw unhى wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaata tayiba. Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan qabtay isaga oo mu'mina, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha noqdo, camal wanaagsan qofka qabta isaga oo mu'mina, yu'min billah caza wajalla xaqiiqatan, si dhaba Ilaahay u rumaysan subxaanahu wa tacala iyo daarta aakhiro, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, kaasi waxaanu ku noolaysiinaynaa nolol wanaagsan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sadaqa allahu alcadiim. Waman asdaqu min Allahi qiilan, waman asdaqu min Allahi xadiiثan. Ilaahay run buu sheegay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi wabilaahi watallah, haddii aad xaqiijiso hadafkii laguu abuurtay oo sidii Alla uu soco ku yidhi aada u socoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha aad baadi goobaysuu ku siinaya. Waxaanad ogaataa Adduunkan aad ku nooshahay cumri baa Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Cumrigaasi markuu kaa dhammaadana Ilaahay baad la kulmaysaa, qabri baad galaysaa. Qabrigana waxaa kuu raacaya waa camal saalixo, wax kaloo kuu raacaya ma jirto haba yaraatee. Qofka haddaba sidaa u fikirayay badaha iskuma tuuro, isma kalifo, naftiisa halaagga ma geeyo. Laakiin taasi marka ay qofka ka maqan tahay dabkuu ku dhex dhacaya. Wuxuu leeyahay ama dhoof ama dhimo. Muxuu leeyahay? Ama dhoof ama dhimo, ama dharag ama dhoof. Taasaa lagu soo celcelinaya. War dharagga xaqiiqiga ah, wanaagga xaqiiqiga ah, raaxada xaqiiqiga adduunyada ma taalo. Xataa kuwii dhoofa iminka haddii la weydiiyo noloshii aad baadi goobayseen maad hesheen, maya bay odhanayaan. Waxay taagan yihiin yaa haraggeygii idinka celiya, yaa haraggeygii ku celiya. Waxaad ogsoontihiin ikhwaani fillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, addoon kaga karaamo badnaa Ilaahay ma jirin subxaana wa tacaala. Haddana halka uu ka taagnaa adduunyada iyo siduu ahaa waad garanaysaan. Waxaa lagu yidhi malag waxaad noqotaa boqor, yacni boqortinimaa loo soo bandhigay, waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doortay inuu noqdo addoon rasuula, addoon rasuula. Addoonnimadiina waa xaqiijiyey. Markaasaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala addoonnimadii. Muxuu yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa kuwii gaaladu ku dhaleecaynayee lahaa lowlaa, waa kuwii ku lahaa iyaga oo adduunye la'aanta iyo inaanu gacbaha waxba ku hayn ku dhaleecaynay. Maxay lahaayeen? Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqى ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu ya'kulu minha waqaala الظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuuran. Waxay yidhaahdeen maxaa malag loo soo raacin waayey? Muxuu janno iyo basaatin u yeelan waaye uu wax ka cuno? Waa maxay ninka suuqa socda ee cuntada iyo cabitaanka cuna wadaya? Ma lihada arasuul ya'kulu الطacaama wayamshi fi alaswaaq, lowlaa unzila calayhi kanzun, lowlaa unzila calayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqى ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu ya'kulu minha waqaala الظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Ilaahay baa radiye, muxuu yidhi? Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaati tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura walasawfa yuctiika rabuka haye fatarda, walasawfa yuctiika rabuka fatarda. Ayuha almuslimu الطayib, ida ant xaqaqta algaaya التي من أجلها khalaqaka allahu subxaanahu wa tacaala faabshir, faina allaha yarzuquk xataa fii qacri daarik. Gurigaaga dhexdiisu Alla kugu arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. U fiirso, waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi haye yusran. Haddaynu u fiirsan dhammaan dhallinyarta tahriibaya, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdaane, waa dhallinyar hadafkii iyo ujeeddadii xaqiijin waayey. Xaqiiqatan waa dhallinyar salaaddii iska daayey, waa dhallinyar akhlaaqdii islaamka ka tegey, waa dhallinyar dabcigii gaalada yeeshay, waa dhallinyar labiskii gaalada xidhay, waa dhallinyar sidii gaaladu u xiiranayeen u xiirtay. Markaa ninkii markuu gaal shabahay dhinac walba, socodkii iyo dharkii la xidhanayay iyo timihii iyo xiirashadii, waxa uu shaydaanku u qurxinayaa meeshay joogeenna inuu tago. Markaa sidaa darteed ismoogaan buu soconaya. Ismoogaan markuu socdo waxa aa la maqlayaa un khalaas, dadkii halkaasi dooni baa liqday, dadkii halkaasi bad baa la markaasi dooni baa la degtay un baa la maqlayaa. Ninka dhallinyarta ah hadduu toosnaado, adduunkana nolol fiican baa u yaalla. Berri toolana marka cadceedda laysku soo dhoweeyo toddobada carshiga Ilaahay hadhsanaya ayuu ku jiraa ninka dhallinyarta ah. Soo garan maysaa rasuulku muxuu lahaa sala allahu alay wasalam? Sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Toddoba Ilaahay baa u hadhaynaya carshigiisa hadhkiisa maalinta hadh aanu jirin la hadhaysto harkiisa mooyaane, waa carshiga hadhkiisa mooyaane. Toddobadaas waayo Imaamun caadil, imaam caadila, xaakim caadila oo shacabkiisa u cadaalad sameeya oo nin kasta ku qadariya qiimaha iyo aqoonta uu leeyahay shaqada uu hayo oo qolo adeegsan. Imaam caadila, imaam caadila bikuli ma taxmiluhu alkalimatu min macna. Ayib, ninka labaad ama shaksiga labaad waa maxay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, iyo wiil yar oo dhallinyara, gabarh dhallinyara, adu qof dhallinyar ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hamigiisu waa Ilaah iyo daarta aakhiro. Hamigiisu waa sideed Ilaahay ugu dhowaataa. Hamigiisu waa sideed salaadaha u xafidaa. Hamigiisu waa sideed waalidkaad u raaligelisaa. Hamigiisu waa sidee waddankaaga aad ugu qabataa. Ninka dhalinyarta ee waddankiisa maanta ka rooray, goorbu wax u qaban? Goorbu wax u qaban? Ninka dhalinyartae maanta xadhiggii Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala, sideebaa nolosha fiican uu baadi goobayo uu ku helaya? Nolosha yaa bixiya? Yaa bixiya nolosha wanaagsan? Allah baa bixiya. Ilaahay waxa gacantiisa yaalana taaca lagaga helaa. Haddii laakiin qofku uu rabo, haddii uu qofku rabo inuu markaasi noolaado nolol fiican oo wanaagsan oo dhibaato aan lahayn oo murug aan lahayn, waa inuu ogaadaa adduunka inaanu ku helayn. Leannahu adduunka dhibaatadeedu way badan tahay, imtixaankeeguna waa badan yahay. Maanta haye, berri ma hayo. Ninka xataa haddaad waraysataan qofkan taajirka ee aad leedahay waxbuu haystaa, wuu raaxaysanayaa, qaar fara badan baa cuntadooda maalkooga ka qatan oo waxba aan ka cuni karin. Ma tahay mise maaha? Qaar fara badan baa dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen cuntadaa iska ilaali, kani iska ilaali, kan kale iska ilaali, oo wixii uu haystay sida ninka faqiirka wax walba u dejinayo isagoo aan u dejin karin. Marka taasi waxay ku tusinaysaa adduunyadani inaanay ahayn meel raaxo. Meesha raaxadu waa aakhiro. Sideed u helay haddaba beritoole aakhiro meesha raaxada? Waxaad u helaysaa adoo xaqiijiya hadafkii lagu keenay. Xoole ma tihid, waxaa lagu keenay arrin weyn, wallaahi arrin weyn baa lagu keenay. Taasi waa tii ambiyada iyo dadka wanaagsan ay ka seexan kari lahaayeen, may seexanayn markay u fiirsadaan waxa sugaya beritoole. Qabri baa kaa dambeeya, qiyaama kaa dambeeya, hor istaagga Ilaahay baa kaa dambeeya, jidkii siraad baa kaa dambeeya, kutubtii lasoo daadiyaa kaa dambaysa, fadeexo iyo ceeb oo dhan baa kaa dambaysa. Ilaahayna astura subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay bikuli ma taxmiluhu lkalima min macnaa annahu laa yajuuzu lilmuslim alladii yajidu ma yaciishu bihi waladii yajidu ma yaskunu fiih, laa yajuuzu lahu biayi xaali min alaxwaal an yadhaba ila bilaadi alkufr. Uma bannaana qofka muslimka ah ee helaya meel uu seexdo, ee helaya wuxuu cuno. Alxamdu lilah, Ilaahay waa ina siiyey subxaanahu wa tacala, wax inaga maqan ma jirto. Uma bannaano qofkaasi muslimka ihi inuu tago wadanada gaalada ah ee la og yahay inaanay xataa iska daa nololeh aanay diintiisu ku badbaadayn. Makhaatirta iyo mahaligta meesha taalle waxay tahay ana almuslim yucaridu nafsahu lilhalaaki almaxtuum. Qofkan tegayaa waxa uu naftiisa u bandhigayaa halaag maxtuuma. Wuxuu og yahay meeshan in ama uu dhimanayo ama uu noolaanayo, macnaha uu isbiimaynaya. Islaamkuna isbiimaynta wuu xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, kama fi lxadiidi saxiix fi sunani Abi Daawuud, qofka guri dushii seexda oon soo dayrnayn, kaasi dimadii beri bay ka noqotay. Wax marka cid loo qabsanayaa kaasi ma jirta haba yaraatee. Waa nin naftiisa halligay. Ninka guri dushiisa seexda oo guriguna aanu dayr lahayn ee ka soo dhaca, kaasi waa nin naftiisa halligay, waa nin dimadiina ay beri ka noqotay weeyaan. Maxaad u malaynaysaa ninka arkaya dooni laysdul saarsaaray oo ay xaqiiq tahay inay hadhow tole meeshan ku dhacaysa, ninka fulaya maxaad u malaynaysaa? Ninkaasi waa nin naftiisa dilay weeyaan. Islaamku wuxuu diiday qofka muslimka ah inuu naftiisa iskaga qaado adduunyada. Maxaa laynoo amray? Sabirka. Haddii qofka loo banaynayo inuu isdilo, dadku maba noolaadeenba. Nin walba markuu yar fikiro muxuu samayn lahaa?
Wuu isdili lahaa wy. Nin walba markay adduunyadu ku soo cidhiiri noqoto wuu isdili lahaa haddii dilku bannaan yahay, laakiin Ilaahay ma bannayn subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, qofka naftiisa wax ku dila taa unbaa berritoola lagu cadaabayaa. Waxaan leenahay inagu, Ilaahay kuwaasi ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, cadaabka Allaha ka badbaadiyo. Waxaa dhici karta shaydaanka waswasadiisa iyo markaasi insiga qaar ka mida waswasadooda inay ku tegeen oo sidaa naftoodii ay ku waayeen. Ilaahay ha u dembi dhaafo, ehelkii ay ka tegeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Laakiin dhallinyarta maanta joogtee naftu ku jirto ee laga yaabo inay ku fikirayaan baan la hadlaynaa. Waxaan leenahay, idaa anta turiidu an taciisha fi hadihi alxayaati addunya kama tuxibu watashtahi falzam طaacat Allahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad rabto adduunka sidaad jeceshay inaad ugu noolaato oo macnaha nolol fiican oo wanaagsan, waa inaad taacada Ilaahay laasimtaa subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Waa ninka Alla ka baqda. Taqwada xaqiiji. Taqwada halka laga helaa ma aha gidaarada iyo markaas maqaaxiyaha, ma aha, masaajidda laga helaa. Ninka dhallinyarta ee raba nolol fiican inuu ku noolaado waa inuu masaajidda ku xidhmaa, waa inuu salaadaha xafidaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos qabsadaa, waa inuu yidhaahdaa: Rabbiyow i arsaaq, Ilaahow adaa wax kasta bixiya, aday gacantaadu weyn tahay, Ilaahow waxisi, waa inuu yidhaahdaa. Walidaalik waxaad ogaataan mar walbood xasuusataan, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay cadaabkiina muxuu ka dhigaya? Shaqola'aantaada Ilaahay muxuu ku fali? Maxaa lagaa rabaa? In shakartum haye wa aamantum, in shakartum wa aamantum. Shaqola'aantaada Allah muxuu ka dhigi? Cadaabkaaga Ilaahay muxuu ku fali haddaad towbad keentood Alla u soo noqoto? Shaqola'aantaada muxuu Alla ku fali haddaad Alla ku xidhanto ood gacmaha hoos qabsato? Meesha ay wax walba ka yimaadaan waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. War Ilaahay alla laazima subxaana wa tacaala, albaabkiisu waa furan yahay, habeen iyo dhalaarba albaabka Ilaahay waa furan yahay, gacantaana Ilaahay usoo fidinaya dadka. Hal min mustakfirin faakfira lah, hal min saa'ilin fa uctiya. Ma jiraa mid dembi dhaaf weydiisana u dembi dhaafo? Ma jiraa mid wax weydiisanayo oon siiyo? Waxaad tiraa: haa Rabbow, anaa jira. Intaad sakda dhexe kacdo waxaad tirahdaa: Ilaahu wax isii, Ilaahu shaqo isii, Ilaahu lacag isii, Ilaahu wax isii. Sidaa dhe. Haddaad sidaa tiraahda, Ilaahay adiga oo markaasi madhan ku soo celin maayo, waayo Rabbi wuu xishoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayiyun kariim. Ilaahay dhammaanteen waan u baahannahay walaalayaal. Ninka waxaysta iyo ninkaan waxaysanba maynaan Ilaahay u baahnayn? Ilaahay baynu u baahannahay. Ilaahay waa hani, dadka kale oo dhan waa fuqaro. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay aynu u soconno subxaanahu wa tacaala xaggiisa, isaga aynu barino, isaga aynu laazimno. Falzam yadayka bixabli illaahi muctasiman fainahu ruknu in khaanadka arkaanu. Marka makhaatirta iyo mahaaligta laga yimaada ay dhalinyartu isku tuurayaan, lacagta badan ee ka baxaysa bal u fiirsada, Ilahdi ku dhaarshay, lacagta badan ee xataa haddii ay halkan ku haysan lahaayeen oo ay ku ganacsan lahaayeen wax badan ay ka heli lahaayeen ayaa ciiddaa ka badan. Laakiin waxaan u malaynayaa dhallinyartaasi meesha ku halligmaysa waalidadooda iyo dadkan mas-uulka ka ah qaar ka mid ihi dowr weyn bay ku leeyihiin, iyagaaba lacagta u diraya, iyagaaba siinaya. Bal maxaa u diiday marka intaanay socon inay lacagtaa siiyaan, inay wax ugu qabtaan, inay wax ugu hagaajiyaan? Maxaa u diiday? Wax badan baa walaalayaal jira, mas-uuliyaad fara badan baa la dayacay, hadday tahay xagga aabbayaasha, xagga hooyooyinka, xagga culummada, xagga xukuumadda. Mas-uulooyin waxaa la dayacay wax fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacala ina weydiin doono. Dhalinyarta Allah inoo xafido, dhalinyarta Allah inoo xafido, dembigooga Allaha dhaafo, cumrigooga Allaha u dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan ay ku farxaan waddankooga Allaha ku siiyo, waswaaska shaydaanka Allaha qalbiga uga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadda ha u dejiyo, Ilaahay niyadda ha u dejiyo, hawadaasi tahriibka Allaha ka saaro, waddankooga Ilaahay ha aaminsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ayuha shabaab, antum mustaqbalu hada albalad, beledkan mustaqbalkiisii baa tihiin, ha ku ciyaarina. Yaa looga tegayaa beledkan haddii aad ka wada tagtaan? Idinka ayaa u dambaynaya. Dadka waaweyn way wada tegayaan, way dhimanayaan oo way soconayaan, idinkaa u dambaynaya. Haddaad ka wada socotaanna Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum ثuma laa yakunuu amhaalakum. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.